Cishaa'i wuxuu yidhi waxay la mid tahay uu yidhi qofka hadduu uu tukado salaada cishaa'i jamacna uu ku tukado asagoo 6 saac habeenimo cibaado u taagnayo la mid tahay. Dadka hadda maanta kuma baraarugsano inay iska tukadaan, way badan tahay, laakiin nin intaa ku xisaabtama ma arkis, leanna waxaa loo leeyahay hadda salaada waa laga baxay. Haddaa aragtid qof hadda saacaddan soo haleelay, jamac ma raadiye inta badan. Nin walba afartiis wuxuu rabaa inuu asaga rito. Marka jamaca faa'iidadeedana waa faa'iido maaragtay Nebi sal Allahu alay wasalam dadku u dardaarmay. Nebi wuxuu yidhi: "Calaykum biljamaaca", weligiinaba jamaca ku dadaala. Maxaa yeelay wuxuu yidhi rida ama aryaha xoolaha waxaa maaragtay la cunaa buu yidhi Nabi sal Allahu alayh wasalam kuwoodii gees u daaqa ama gooni u daaqa la cunaa yidhi Nabi sal Allahu alay wasalam. Marka ariga markay isla socdaan, markii mid gooni u baxdo in la cuno way fududahay, laakiin jamaca in lagu soo raadsado way adag tahay. Jamacana saasuu yidhi Nabi sal Allahu alayh wasalam. Nabiga xadiid kale wuxuu ku yidhi jamaca markii dadka ay ku tukanayaan imaamka qalbigiisiyaa la fiiriyaa ayuu yidhi nabiga. Haddii imaamka qalbigiisa uu sahwi soo galo, waxaa la fiiriyaa ayuu yidhi dadka ayaa la fiiriyaa, safka horaa la fiiriyaa. Safka hore haddii dad maaragtay iska sahwi badan ay yihiin oo ilowshadooda iyo qalbigooda iskala sheekaysanayaan, waxaa la fiiriyaa ayuu yidhi jamaca intiisa kaleeto oo soo xaadir. Haddii wax laga waayo, dhammaantooda waxaa loo fiiriyaa ayuu yidhi yaa ku jira hal qof oo nadiif ah salaadiisa loo fiiriyaa ayuu yidhi. Intaaba haddii la helay, imaamka hadduu wanaagsanaado dadka kaleetana Ilaahay imaamka uu ku qaadanaa. Haddii safka hore ay wanaagsanaadaan, Ilaahay safka hore sababtoodu dadka kale ku cafina. Haddii hal qof laga dhexelna, halkaas qof kaluu Ilaahay dadka kale ku qaadanaa. Haddii wax fiican laga waayo yidhi Nabiga sal Allahu alayh wasalam, oo dadka qalbigooda inay iskala sheekaystaan ay u badan yihiin, Nabiga wuxuu yidhi jamaca kulanka ay sameeyeen, kulanka ay ku wada tukadeen Ilahay ku qaadanaya, salaada uu ku aqbala. Ciyaara maahan wal, leanna qofka waxaa la yidhi markuu salaada xirto qalbigiisa shaydaanka uu soo gelayaa layidhi, adinkuu maaragtaay ka hor imaanaya. Haddii adinka lagu dhufto wuu cararaya la yidhi, soo dhuusay. Haddana aqinka markii la gaaro haddana dhuuso kaluu dayna wuu cararaya la yidhi. Marka haddii salaadii adinkii aqinka ugu dhaco, qofka qalbigiisuu galaya, markaasuu leeyahay kada wax xasuuso, halkaas waxaa dhigtay xasuuso, waxaa ilowsaneed iyo waxaa xasuusneed isugu kaa qasaya ilaa qofku uu dhaho: "Maxaan tukaday? Saddex maan tukaday? Afar maan tukaday?" Qofka ma ogaan karo inta badan. Saxaabadii sal Allahu calayhi wasalam oo maaragtay nabiga asxaabtiisa ahaa ayaa maalin oo imtixaamay baa layidhi. Wuxuu yidhi nin walba laba rakaca tukado, ninkii labada rakacana ku sheekaysanin go' ayaan siinayuu yidhi. Markaasaa saxaabada waa la wada tukadayaa layidhi. Caliyaa ugu dambeeyey. Inta kale waxay dhaheen anaga waxbaa nugu soo dhacay dhaheen, qalbigeena waxbaa kusoo dhacay. Marba ninkii qalbigiisa wax uu kusoo dhacay marka wax ma igu lahanuu yidhi nabi. Cali baa markaa ugu dambeeyey, saa la sugaya. Cali islaa Cali waa rijaal waaye, isagaa qaadan doona go'. Markaasuu salaada markuu ka baxaa la su'aalay: "Yaa Cali, waran?" Markaasuu yidhi ataxiyaadka markii salaamta ay dhibneed bes, fil caalamiin innaka xamiidu majiid, wixii duca la akhrin lahaa waa akhriyay, yidhi assalaamu calaykum dhe. Markaas laa baa qalbii waxaa iga dhacday yidhi nabiga go'yaalkiisa way badan yihiin, miduu kusii rabaa ku kusii rabaa. Cali meeshuu marka saa ka dhahay, adi intee joogtaa marka? Ma dadka maanta maaragtay tukaamaday ku xisaabtaan, tukaamaday ku xisaabsadaan salaada. Maxaa maanta isoo galay? Maxaa iga maqan? Yaan deen ku leeyahay? Salaaday ku xasuustaan. Yaa mobeelada soo dhacaya looga warqabaa. Yaa mobeel qofka saas u fiirna, hebel waa wuu ogyahay hebelkaas. Marka waxay calaaqaadoo idinka dhexee dhinac marka qalbiga waa la sii sheekaysanay. Saas darteed marka dadkii oo aan mobeel haysanin oo aan agtarkooda tukaan lahayn ayaa noocaas ahaa. Anaga maanta oo adduunya dhex gala intay joognaa marka wallahi. Saas darteed walaalayaal, maalin maalmaha ka mid Nabi sal Allahu alayhi wasalam saan asagoo saxaabada ula fadhiya ayaa waxaa la yidhi saddex qofoodaa soo galeen. Markii Nebi sal Allahu alayhi wasalam muxaadaradii iyo wacdigii uu dhameeyey ayuu saddexdii qof macneeyey. Wuxuu yidhi kii ugu horreeyey oo soo galay waa arkaysa inuu yidhi safkuu soo dardaray ilaa hoosteeda uu soo fadhiisto, safka hor uu soo galay. Ninkaa wuxuu yidhi Ilaahu u soo dhawaaday, Ilaahayna naxariistiisu ula dhawaaday yidhi ninkaas waa loo naxariistay. Kii kale ee gadaal fadhiistay aa aragteenoo dadkiinu saas u fiiriyey jamcan fadhigan quruxda badan ha ka tilaabsanin, bal gadaashaas ka fadhiistay ninkii dhahayna Ilaahay buu wuxuu yidhi wuu ka xishooday buu Ilaahay wuu ka xishooday jamcan oo Ilaahay looga sheekeynaya inuu qaso ka xishooday, Ilaahayna cadaabtiisu kala xishooday yidhi. Ninka inuu jamaca fiiriyey dhahay meeshan qaala Allahu tacaala xaggeen ugu soo dhibtay oo kasii jeestay, yaa sidii dadka qaarkeen laga helay, wuxuu yidhi ninkaasna Ilaahay uu ka jeestay, Ilaahayna naxariistuu kala jeestaday yidhi Nabi sal. Marka jamacan jamaca kheer leh walaal. Waxaa la yidhi qofka markuu iska fadhiistaa la yidhi Ilaahay malaa'ig ayaa hadda nagu hareeraysan siduu nabiga noo sheegay saadiqulmasduuq, waa rumaynaynaa nabi ilaa been ma sheegay. Marka Nabi sal Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi malaa'ig baa idinku hareeranaysu yidhi saas maaragtay dhammaadka maaragtay sidii subaca loo fadhiisto ama laastiiga sida o'da maaragtay ayay isu hareereynayaan, way isdul fuulayaan uu yidhi nabi ilaa samada koowaad ay ka tagaan. Markaasaa Ilaahay weydiinayaa, uu leeyahay.
Maxaa u kulanteen? Kulankan maxaa keenay? Markaasay leeyihiin, anaga dawaafiina ahayn, sayaaxiina ahayn, malaa'ig raadinaysa khayrka ahayn. Marka waxaa aragnay dheen qolo maaragtaay iimaaniyaad ka sheekeynayo oo khayrka ka sheekeynayo, weynaantaada ka sheekeynayo, waxaasaan ka tegi waayno, saasaan u fadhiisanay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, fahal ra'awnii? Kuwa ani sidaa iga sheekeynayay kuwa i arkay miyaa? Uu yidhi Ilaahay, saasuu leeyahay. Markaasaas malaa'igtu waxay leeyihiin, laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awka, Ilaahu waan kugu dhaaranaya, wax ku arkay kuma jiro. Ilaahay ma aragna anaga? Ruux arka maa nugu jiro? May, ma arkin. Markaa malaa'igta Ilaahay waxay leeyihiin, Ilaahu kumayna arag. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, fa kayfa law ra'awha? Hadday arki lahaayeen ka warram? Hadda ayagoo ay aragay saas ii weyneynayaan, hadday arki lahaayeen ka warram? Markaasaa malaa'igtu waxay leeyihiin, hadday ku arki lahaayeen, siday hadda kuu nasahayaan oo xumaanta kaaga fogeynayaan, khayrkeena ay kugu tilmaamayaan, weynaantaadana ay u xusuusan yihiin, si ka daran u xusuusnaan lahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, addoommada meeshaa fadhiyey waxaa shaki la'aana inay mid walba uu wax u baahan yahay. Addoommadaa maxay u baahnaayeen, uu leeyahy Ilaahay? Maxay i weydiisanayeen? Waxay i weydiisanayeen maxay? Markaasaa malaa'igta waxay leeyihiin, yas'aluunaka aljanna, jannay ku weydiisanayeen Ilaahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, fahal ra'awhaa? Jannada ma arkeen, uu leeyahay Ilaahay. Yaa jannada anaga maanta ma arkin wallahi. Marka nabiga markuu jannada ka hadlayay wuxuu yidhi, walow anna imra'atan min ahli ljanna, hal naag oo jannada dadkii loogu talagalay ka mid ah, iطalacat calaa ahli lard, haddii maaragtay dhulka ay soo fiirin lahayd dadka joogo, la adaa'at maa baynahumaa, waxa maaragtay cirkii dhulka inta udhexaysa hal mar ayay nuurin lahayd, wala mala'at maa baynahumaa riixa, waxa cirkii dhulka inta udhexaysan hal mar ayay carfin lahayd, uu yidhi nabi sal ly. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha, go'a yar, khimaarka yar oo madaxa gabadha ahlu jannaha u saaran, nabigu wuxuu yidhi, khayrun min addunya wamaa fiiha, addunya aakhira ayadaa ka khayr badan. Sacad markuu dhintay, Sacad bin Mucaad, kadib ayaa nebiga waxay arkeen, la yidhi, saxaabada go' aad u qurux badan asagoo haysto. Markaas way ka barakaysteen, la yidhi, way tataabteen, way tataabteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, mala yaabantihiin? Markaasa waxay dhaheen, maa ra'aynaa axsana haada, kan wax ka qurux badan maba arkin baa anaga, go' saan u qurux badan. Nebi wuxuu yidhi, wallaahi lamandiilu akhii Sacad, walaalkii Sacad istiraashada markii uu tufaaxa iyo waxa uu cuno afka saas isaga tiraay jannada, khayrun min haada, adyabu min haada, ayadaa ka khayr badan, kana qurux badan, kana caraf badan, uu yidhi nabigu. Waa istiraashada afka lagu tirtiran lahaa ayadoo jannada lagu jiro. Nabigu wuxuu yidhi, sida biriqda markuu roobka da'ayo, guwaca biriq waxa dhaa iftiinka dhulka dhan hal mar iftiiminayo, ayaa jannadoo dhan sidaas hal mar iskula wada birqaysaa, yidhi. Markaasaa ahlu janna waxay leeyihiin, maxaa dhacay? Iftiinkana halkuu ka yimaada? Markaasaa ahlu jannihii waa loo jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, addoon maaragtay gabar dumar ah oo addoommada ahlu jannaha ka mid ah ayaa xaaskii maaragta ninkeedii ayay u dhoola caddeysay. Dhoola caddeyntaas waa uu leeyahay Ilaahay, waxa nuurkaasoo dhan iftiinka hal mar waa gabar u dhoola caddeysay ninkeedii. Ka waran